Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Walaalaha sharafta badan meel kastaad joogtaan, waa jawaabihii aynu uga jawaabi jirnay su-aalaha ayna soo weydiiyaan bulshadu ee dhinaca page-ka Messengerka iyo Facebooka iyo dhinaca Gmailka laynaga soo weydiin jiray. Haweenaydani waxa ay tidhi: nin ayaanu wada sheekaysanaynay, jacayl ayaana naga dhexeeyey, oo isagana waan jeclaa, isaguna wii jeclaa. Muddo ayaa sheekadayada iyo shukaansigayaga uu socday. Xilli xilliyada ka mida ayaa waxaanu iskugu nimi, bay tidhi, goob aanu markaas aanu fadhig wadaag ku lahayn oo aanu ku sheekaysan jirnay ama aanu ku ballami jirnay. Xilligaas ayaa waxa igula kacay, bay tidhi, fal aanan markaa ka filaynin anigu iyo tallaabo aanan ka filaynin inuu qaadi doono. Waxa uu ii sheegay inuu markaas uu iga doonayo inuu damaciga leeyahay ama inaan wax u sii horraysiiyo guurka ka hor. Hadalkii intaanan u jawaabin ayaa xarakaaduu bilaabay iyo inuu gacanta jidhkayga taabsiiyo iyo inuu isoo weeraro. Waxaan arkay, bay tidhi, muuqaal ahaan inuu beddelan yahay, dareen ahaanna inuu beddelan yahay. Isla markaana goobta iyo meesha aanu joognayna waxay ahayd meel cidlaa oo aanay cidi kaag dhoweyn oo aanay cidinala joogin. Kadib markaan arkay ninkani inuu yahay nin dhaarsan oo doonaya inuu ficilkan igu sameeyo, ayaa waxaan ku idhi: war anigu xanuun weyn baan qabaa oo aan dawo lahayn oo galmada lagu kala qaado. Xanuunkaas haddii aad qaadayso waa wax adiga kuu yaalla, se laakiin waan kaa qariyey, waxaanan doonayay guurkeennu markuu soo dhowaado inaan kuu sheego. Dib buu iga fadhiistay, bay tidhi. Waanu naxay, waxaananu markiiba aanu samaynay inaanu soo baxno oo aanu is soo raacno. Sidii ayuu yidhi: maxaad iigu qarinaysay xanuunkan? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Aniga caawa kuu sheegay, baan ku yidhi, bay tidhi. Markii aanu kala tagnay 2 cisho kadib ayaan ku yidhi, markaan arkay inuu iga tegay oo iga sii jeestay: xanuunkaa waa kugu ciyaaraya, ma qabo. Habeenkaa waxaad igula kacday ayaan doonaya inaad ka joogsanto, badbaaday inoo ahayd adiga iyo anigaba. Iminkana jacaylkeennii waynu sii wadan karnaa, diyaar baanan ku ahay, guurna diyaar baanu ahay. Maya, kuma aaminayo, ayuu yidhi, bay tidhi. Ilaa haddana qofkii waan jeclahay, sidii ayuu igaga tegey. Waxaan u baahanahay, bay tidhi, talo haddaad isiin kartaan inaad ila soo wadaagtaan. Aad bay u mahadsan tahay haweenaydaasi. Marka koowaad, Ilaaha ficilkaa foosha xun ka badbaadiyey ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Dadkuna inay meel cidlaa iskugu yimaadaan diinteenna ayaa inoo sheegtay, caqliga fayow ayaa inoo sheegaya, garashadeenna iyo garaadkeenna ayaa inoo sheegaya arrintaas. Se laakiin keliya haweenaydaa waxaynu kula talinaynaa in ay qalbigeeda ka xidhxidhato oo ka sii jeediso, oo jacaylka waxa la yidhaahda iyo waxaas qofku haddaanu ahayn qof ku habboon ama qof marka hore mustaqbal doonaya aanu ahayn oo waxyaabaha la wareegaya, inaad ka sii jeesato oo qof wanaagsan aad raadsato oo mustaqbal iyo nolol aad ka doonato, islamarkaana waxaa hore ay ku noqdaan cashar iyo waayo aragnimo, oo mar dambe aad ka fogaatay inaad nin cidlo u raacdo iyo inaad cidlo aad kula qalwooto ama aad la joogto. Intaas ayaanu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.